Bismillahi Raxmaani Raxiim. Hadda waxaan wadnaa qaybtii toddobaad oo serieskii cryptada ahaa, crypto serieska aan soo wadnay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadalno maanta waxa la yihahdo DeFi ama decentralized finance, waxa uu yahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxaas inaan ka hadalno. Marka waxaa loo yaqaanaa, loo soo gaabiyaa DeFi. DeFi waa financial services oo ku dhisan blockchain-ka ku dhisan waaye, technology-ga blockchain-ka oo aan soo sharaxnay ku dhisan, kaasoo shaqeeya asoon u baahnayn qolo, yani broker ama qolo stocka maamusha aan u baahnayn, yani central infrastructure asoon u baahnayn, sida bangi oo kale ama qolo broker financial institution oo kale uusan u baahnayn inuu shaqeeyo, qaab loogu system loogu talagalo waaye. Marka waxyaabaha uu isaga leeyahay, sifooyinka uu leeyahay, waxaa ka mid ah inuu yahay maaragtay permissionless, yani inuusan u baahnayn inuu qofku ogolaado inaad ka qayb gasho suuqaas. Suuqyada kale caadiga sida stock marketka oo kale, Mareykanka ama Yurub, qof walbo adduunka jooga kama qayb geli karo. Dad wadankaas degan oo loo ogolaaday ayaa ka qayb geli kara, laakiin kan waa mid oo qof walba uu ka qayb geli karo. Marka waxaa la yihahdaa waa permissionless waaye, transparentna way tahay, qof walbana wuu arki karaa waxa transactionada socda, blockchainkaas wuu ka arki karaa. Isla markaasna waxaa la yihahdaa blockchaino kala duwan ayaa isla shaqeyn kara DeFi-ga. Marka waxaa loo yani waxaa tusaale ahaan lagu soo qaataa DeFi-ga inuu noqon karo stock marketka adduunka oo dhan uu noqon karo, yani meel shareska iyo waxyaabahaas oo dhan lagu kala gado inay noqon karto adduunka oo dhan ayaa DeFi-ga dad badan ay aaminsan inay noqon doonto mustaqbalka. Marka haddii aan for example sharaxno waxyaaba ay ku kala duwan yihiin DeFi-ga ama decentralized finance-ga iyo traditionalka kuwa hadda jira, waxyaabaha ay kala yihiin waxaa ka mid ah, for example, dhexdhexa waxaa idin dhexeeya middleman wax la yihahdo. Kan caadiga ah oo traditionalka ah, sida bangi oo kale ama broker oo kale ayaa idin dhexeeya. Mareykanka oo kale iyo maaragtay Yurub oo kale, markaa rabtid inaad shareka gadatid, direct shareka uma gadan kartid. Marka qolo broker ayaa kuu dhexeeya. Waxaa ka mid ah yani brokeradaas Merrill Lynch kuwa la dhihi jiro Mareykan joogi jiray iyo kuwaasaa ka mid ah. Yani waa asaa account ka furanaysaa, dan asaa marka wuxuu ku ogolaanaya inaad ka gadatid stock marketka, inaad ka gadatid. Marka brokerkaas uu leeyahay kan caadiga. Midka laakiin decentralized financega uma baahna wax oo broker ah, peer to peer, yani directly suuqa u geli kartaa, adiga waxaa rabtaa u gadan kartaa. Waxaa kaloo la yihahdaa markay timaado dhinaca accesska oo kale, saa access u yeelinaysa suuqa, kuwa traditionalka oo hadda jira oo stock market caadiga ah waxaa u baahan tahay documentation fara badan iyo permissions iyo ogolaansho iyo waxyaaba badan u baahan tahay. Qof walba xataa ma ka mid noqon karo, halka kan kale oo DeFi-ga uu yahay mid qof walba u furan oo qof walba just inuu intu yimaado walletkiisa intuu ku xiro uu maaragtay isla markii wuxuu rabo uu gadan karo. Waxyaabaha kale ku kala duwan waxaa ka mid ah transparency-ga, yani inaan traditional, midka caadiga oo traditionalka lama oga waxa gadaal ka socda, backendiga wax ka socda lama oga, halka DeFi-ga aad arki kartid transactionkii iyo wixii dhacay iyo qofkaas gadaya wuxuu haystay iyo waxaas dhan aad arki kartid. Saacadaha la shaqeeyo oo kale, traditionalka kan ah wuxuu shaqeeyaa xilli xiran, xilli kooban. Marka tusaale ahaan yani waxaa la yihahdaa business hours aa la yihahdaa. Mareykanka iyo Yurub oo kale waxaa weeyaan waa Jimca, waa Isniinta ilaa iyo Jimcaha oo kale, subaxii 3 saac oo kale laga yaabaa ilaa galabtii maaragtay 12 saac oo kale, kabacdina in la xiro stock marketka. Halka laakiin DeFi-ga uu 24 hours furan yahay, maalin uu xiran yahayna aysan jirin, Sabti iyo Axad iyo Jimco iyo maalin walba uu furan yahay, 24/7 aa la yihahdaa. Marka kan oo traditionalka lacagtaada waxaa geysanaysaa qolada aad ku trade gareynaysa, institutionka ku shubanaysaa, halka DeFi-ga aa adiga walletkaaga ku haysanaysid oo maaragtay uusan qofna lacagtaada ku haynin. Waxaa kaloo la yihahdaa lacag fee-ga ay qaadaan qolada bangiyada iyo intermediate-ka oo u dhexeeya, kuu dhexeeya adiga iyo shareskii way badan tahay oo fee badan ay dadka ka qaadaan, halka laakiin DeFi-ga aadan fee badan dhiibeynin oo aad dhiibeysid markaad transaction sameynayso fee yariisa aad dhiibeysid oo decentralized blockchain-ka ah aad siinaysid. Marka waxaa la yihahdaa labadaasi maaragtay ay ku kala duwan yihiin. Marka DeFi-ga hadda waxaa la yihahdaa badanaa waa waxa la wareegi doono adduunka, suuqweynaha marketka adduunka oo stock marketka iyo waxaas la wareegi doono ayaa dad badan ay qabaan inuu la wareegi doono. Wuxuuna ku dhisan yahay blockchain-ka oo aan soo sheegnay, Ethereum-ku badanaa ku dhisan yahay oo Ethereum-ka lagu dhisay marka koowaad. Laakiin haddana BNB iyo Solanaba waa lagu dhisi karaa, oo yani ma aha wax oo hadda Jupiter mid la yiraahdo kale kamid a meesha lagu trade gareeyo Solana oo kale, BNB oo kale ama Binance Smart Chain oo kale. Mid waxaa jira la yiraahdo Pancake Swap midka la yiraahdo lagu trade gareeyaa.
Ethereum oo kale Uniswap midkaas xoogaa more popular ah, Uniswapkaas oo kale. Wuxuu leeyahay smart contract ama smart contractiga aan hore usoo sharaxnay oo decentralized applicationka ka shaqeeya ayuu leeyahay DeFi-ga. Marka waxaa la isticmaali karaa tokenka ay haysatid, sida Ethereum hadduu yahay ama Solana oo kale ayaa transaction fee ahaan loo isticmaali karaa, oo uma baahnid cash ama US dollar ahaan mar walba ay isticmaashid. Marka waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah waxa la yidhaha lending and borrowing, yacni lacagaa qof diimi kartaa. Taas horta diiniyan badanaa saan qiyaasaya markaan akhriyo xoogaa waxa la yidhahdaa waa xaaraan lending and borrowing, sababta qofku wuxuu samayn karaa Ethereum uu iska haystaa, ma rabi inuu gado, marka wuxuu sameynayaa wuu deyminayaa dad marka raba inay inta kaa deensadaan, interestia ku koraysa. Marka qofkaas wuxuu rabaa inuu maaragtay ama trade gareeyo ama wax uu faa'iido kasoo raadiyo. Marka lending and borrowing wuu leeyahay DeFi-ga. Marka xoogaa lending and borrowing kasad badanaa dadka waxay dhahaan diiniyan ama islaam ahaan waa xaaraan, laakiin waa waxyaabaha uu leeyahay kamid tahay inuu qofku lacag inuu ta dhigo oo collateral u isticmaalo, kabacdi deyn uu qaato, marka yani asagoo isle faa'iido badan ka raaday. Marka systemkaas oo kale DeFi-ga ku siin kara. Waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa kamid ah staking inuu qofku samayn karo. Staking waxaa waaye inaad lacagtaada xirtid. For example Cardano oo kale iyo Solana oo kale waa leeyihiin iyo Luna oo kale. Lacagtaada coinska ayaa waxaa samaynaysaa staking ku samaynaysaa. Marka waxaa helaysaa markaas hadhow reward aa helaysaa. Yani lacagtaada passive income ahaana loo isticmaali karaa. Qofkii lacag badan oo kale staking ku sameeyo oo kale, passive income, yani lacag oo iska kaa soo gelayso oo tartiib tartiib kusoo gelayso oo kale loo isticmaali karaa. Marka waxyaabaha uu leeyahay kamid tahay. Marka DeFi oo kale badanaa waxaa aad loogu isticmaalaa decentralized exchange-ga ama DEX buu leeyahay. Centralized exchange waa Binance oo kale, coins waa maaragtay Coinbase oo kale iyo waa centralized waaye, halka Uniswap oo kale ay decentralized exchange yihiin. Marka asaa DeFi oo kale badanaa waxaa la yihahdaa waa decentralized exchange-kaas oo kale, Uniswapkaas oo kale, SushiSwap mid la yihahdaa jiro oo qofku directly uu maaragtay walletkiisa soo haysto uu uga trade garay karo. Haddana ay mar walba horumar maaragtay sii sameynayaan DeFi-ga. Marka faa'iidooyinka oo lagu sheego DeFi-ga inuu leeyahay waxaa ka mid ah inuu financial inclusion yahay, inuusan qof gooniya uusan bixin oo qof kastoo wallet leh uu kasoo mid noqon karo oo rabo inuu trade gareeyo, inuu qofkii maaragtay weli controlka asaga haysto, coinskiisa iyo cryptadiisa asaga haysto, uusan u baahnayn inuu meel kale u diro ilaa transactionka tradeka markuu dhacayo. Inuu faa'iidooyinka leeyahay waxaa ka mid ah inuu transparency yahay oo qof walba arki karo. Transparencygaas oo kale leedahay. Waa technology cusub oo hadda soo baxday oo maaragtay waxyaabo badan oo horumara keeni kara. Waxaa kaloo faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah waxa earning potential, yani inaad lacag passive income iska heli kartid markaa staking samaysid iyo wixii la mid ah. Marka faa'iidooyinka lagu tilmaamo taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo kolley wax kastana faa'iidana waa leedahay, khasaarana waa leedahay. Marka riskiga oo maaragtay uu leeyahay DeFi-ga waxaa ka mid ah smart contract aa la isticmaalaa meesha. Smart contract drainage wax la yirahdo, vulnerability wax la yirahdaa jiro oo smart contractigii programkii la sameeyey cillad uu leeyahay in qolaha hackers ay ka faa'iidaysato. Wayna dhacday marar badan oo maaragtay blockchain kala duwan in maaragtay contract smart contractigii inta lacag laga dhacay dhowr 20 milyan, 30 milyan, 50 milyan laga dhacayaa jirta oo marka qofka uu lose gareeyo, taas way jirtaa. Waxaa kaloo xoogaa isagana cillad ku yar ah market volatility oo lacagaha aad isu kala bedbedelayo kale, maadaama bitcoinka ay maaragtay ama cryptocurrency-ga marna aad u kor u kici karto, hoosna u dhici karto. Waxyaabaha kale oo riskigu leeyahay waxaa ka mid ah inaysan regulated ahayn, yani dowlado inaysan maamulin oo aysan arki karin exactly waxa dhacaya. Stock marketka oo kale waa dowladaha maamulo oo arki kara oo maaragtay shuruuc badan ay leedahay, laakiin kan sharci ma lahan, waa yani wild west weeyaan, qof walba wuxuu rabo sameyn karaa. Marka regulation la'aantaasna waa riski. Waxaa kaloo riski ah inuu qofku qalad geli karo. Qofku mar hadduu qalad galo oo lacag qaldan oo kale uu diro ama programme waxaa jira tuuga ah oo marmar lacag badan oo lacagtaa diri lahayd ka badan diraayo kale. Marka riskiyooyinkaas oo kalena waa uu leeyahay. Marka waxaa fiican qofku inuu aad u fahmo, lacaga yaryar uu ku tijaabiyo, kadib markaas uu bilaabo inuu isticmaalo DeFi-ga. Dad badan waxay aaminsan yihiin inuu maaragtay horumar fiican uu gaari doono oo dad badan ay bilaabi doonaan inay isticmaalaan DeFi-ga oo isla markaasna lagu dari doono integration lagula sameyn doono traditionalka hadda waxa jira oo maaragtay laisku xiri doono. Marka shirkado badanaaba jira oo bilaababa inay DeFi-ga maaragtay ay isku dayaan inay stock marketyada iyo waxaas ay ku xiraan. Marka xoogaa laakiin weli waaye oo maysan si fiican weli umaysan bilaaban. Laakiin waa waxyaabaha la rajeynayo inay noqoto. Marka Waxaa kusoo gabagabeynaya marka DeFi-ga waa asagana waa revolution, waa kacdoon oo financial service ku yimid, asagoo sameynaya inuu dadku siiyo wax furan oo qof walba u furan oo uu arki karo qof walba oo transaction uu ka qayb noqon kara, asagoo aan cid gooniya aan wax maaragtay fasaxa ka qaadan. Marka mar walba marka ka dambeysana uu horumar sii gaarayo, iyadoo maaragtay laga yaabo inuu la wareego financial serviceska oo hadda suuqyada ka jira stock marketka. Marka intaas kusoo gabagabeynaya casharkan DeFi-ga ku saabsanaa. Wixii su-aalaha mar walba commentiya noogu qora, insha Allahu tacaala. Mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.